Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo ah barnaamij maalinlaah alaaba xilligan oo kalena aad ka daalactaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV marka laga reebo subaxnimada Jumcada ah. Waa Talaado, 11-ka Janawari sanadka 2022. Barnaamijka subaxnimadan Talaadada waxaa si wada jira idinku daadihin doona anigu ah Mawlid Sheekh Maxamed iyo weliba Sucdi Xaaji Maxamed. Barnaamijka Subax Wanaagsan qodobada haddii eebeedma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 52 qof lagu sameeyey markaasi difaaca jirkooda uu la dagaalami karo hargabka ama durayga, si lamidana uu isaga difaaci karo cudurka COVID-19 ee adduunka dhan saameeyey.
Sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaad ku daawan doontaan markii ugu horeysay abid dunidan aan ku noolahay waxaa qof bini aadama lagu tallaalay kadib qaliin muddo qaatay wadnaha doofaarka.
Qodobada kale ee saakay Subax Wanaagsan daawadayaal aan idinkugu hayna waxaa kamid a wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kusoo tallaabnay guud ahaan dunidan idinka dhacay.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan nuxurka khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, uu xalay ka jeediyey warbaahinta, taasi oo dhinacyo badan taabanaysay. Waa mar kale iyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Aynu ku bilownay daawadayaal barnaamijka Subax Wanaagsan. Intaan u gudagelin warbixinada barnaamijkeena, wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kasoo tallaabnay Soomaaliya caalamkoo idinka dhacay, Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa barnaamijka qayb nagalaha. Bilan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay ergeyga dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya. Kulankani madaxweynaha uu ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa lagaga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan siyaasadda dalka, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed ee maamulka Jubbaland. Kulankaasi dhexmaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ergeyga dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya Hayda Alburki ayaa si gaar ah loogu faaqiday arrimaha doorashooyinka iyo taageerada dowladda Norway ee dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska dalka. Dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo lagu saxay habraacyadii doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu wehelinayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Cagal ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale oo halkaas lagu dabiibayo. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanka u rajeeyay caafimaad taam ah, asagoona xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allaha u naxariistay taliyihii guutada 13aad Cali Cagweyne iyo taliyihii howlgelinta qeybta 21aad ee Cabdiqaadir Cartan Gasaawe oo ku shahiiday howlgal ka dhan ah kooxaha argixisada Looguna guuleystay deegaanadii ay kasoo duuleen. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya ayaa howlgalo amniga lagu xaqiijinaya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada oo wata hubka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka xoogiisa ka sameeyey deegaanka Shaataalow iyo deegaanada kale ee u dhow, waxayna ciidanka ay baaritaan ku sameeyeen guryaha qaar iyo gaadiidka ay ka shakiyaanba. Saraakiisha howlgalka horkacaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedadooda uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadasoohinka u dhexeeya magaalada Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo mararka qaar ay weerar ka fuliyeen Al-Shabaab. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ee dowlada Soomaaliya ayaa hore u geystay ciidamo fara badan, kuwaasoo mararka qaar dagaal adag la gala Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ayaa saaka waxay xukun dil toogasho ah ku fuliyeen askari ka tirsan ciidamada xooga dalka, kaasoo horey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ugu dilay qof shacab ahaa. Askarigan toogashada lagu fuliyay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Faarax Dhaqane Nuune, oo magaalada Beled Xaawo ku dilay marxuun Mawliid Baashi Cumar oo ahaa makaanig baabuurta sameeyo. Fagaaraha toogashada saaka ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha maxkamadda ciidamada qeybta 27aad, ehelada askariga la toogtay, ehelada qofkii uu horey u dilay iyo dadweyne kale usoo daawasho tagay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa sheegay in dable Cabdiqaadir Faarax Dhaqane Nuune lagu helay inuu dilka ka dambeeyey, islamarkaana saaka xukunkii horey ee lagu riday ee dilka ahaa lagu fuliyey. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ay xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsan ciidamada booliska ee degmada Luuq. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Mareykanka oo ka wada hadlay xaaladaha dalka Itoobiya. Intii lagu guda jiray wicitaan dhanka taleefanka ah ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ayaa Biden muujiyay walaac ku aadan dhimashada dadka rayidka ahaa ay sababeen duqeymo xagga cirka ah. Tani waxay daba socotaa warbixino sheegaya in ka badan 50 qof oo barakacyaal ah in lagu dilo weerar xagga cirka ah oo Jimcihii ka dhacay waqooyi galbeed ee Tigreyga. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu soo dhaweeyey sidii deynta. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu soo dhaweeyey sii deynta hogaamiyayaasha mucaaradka, wuxuuna ballan qaaday inuu ku taageeri doono sidii nabad loogu dhammayn lahaa dagaalka lagula jiro fallaagada Tigreyga. Xiriirka xukuumadda Washington iyo Addis Ababa ayaa xumaaday kadib markii ay dowladda ka carowtay dhaleeceyn isdaba joog ah oo loo jeediyey xadgudubyadii xuquuqul insaanka ahaa ee dhacay intii uu socday dagaalkii ay kula jirtay xoogaga iska caabinta ah ee Tigreyga.
Waa ay mahadsan tahay Bilan oo inoo soo koobaysa warbixinadii gudaha iyo caalamka ee 24kii saaci lasoo dhaafay. Markana waxaa xalay khudbad in muddo ah la sugayay jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday, iyadoona khudbadaasi ay ahayd khudbad in muddo ah la sugayay, dabcanna warbaahinta laga sii ballaminayay sidii dabcan bulshadu ay u daawan lahayd. Khudbadaasi oo dabcan qaybo kala duwan taabanaysay dhinaca amniga, xiriirka dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo dabcan qorshayaasheeda, iyo weliba isku filnaansho guud oo madaxweynuhu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gaareen, isagoona sheegay in wax yar kadib ama ay qarka u saaran tahay in ciidamada AMISOM lagala wareego amniga oo Soomaaliya isku filaato, iyo weliba shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo weliba qodobo kale ayuu madaxweynaha dabcan khudbo in muddaha la sugayay kaga hadlay, isagoo ay xusid mudan tahay inuu soo dhoweeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ay Muqdisho 7da maalmood ku lahaayeen ee uga socday, kaasi oo lasoo gabagabeeyey, dabcan qodobo kala duwanna laga soo saaray, isagoo sheegay in shirkaasi uu ahaa mid wax badan iftiimiyey. Waxaana uu ku bogaadiyey maamul goboleedyada ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in ay kaga dhabeeyaan fulinta qodobadii kasoo baxay, gaar ahaan kuwa iyaga sida gaarka u taabanaya, isagoo sheegay in Soomaaliya xaaladda xilligan ay ku jirto looga gudbi karo isku duubni iyo gacma wada qabsi. Waxaana madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday in intii uu xafiiska joogay guulaha ugu waaweyn la gaaray ay ka midka tahay in sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed uu soo celiyo. Dabcan markaasi ay ahayd markii uu ka hadlayay dhanka xiriirka arrimaha dibadda, isagoo sheegay inaysan marna dhicin.
In xilliyada adag iyo duruufihii soo maray waddanka aysan ogolaanin in loogaga faa'iidaysto oo loo meeriyo dabcan waxyaaba aysan raalli ka ahayn. Bal khudbadaasi waxaa dabcan nuxurkeeda isha soo mariyay soona koobaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jeediyey khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayuu ku adkeeyey hirgelinta jadwalka doorashada ee isla qaateen. Farmaajo oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee laga xaqiijiyey dib u dhiska ciidamada qalabka sida ayaa ku bogaadiyey sida naf-hurnimada leh ay u difaacayaan dalka iyo halgankooda ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee caadeystay daadinta dhiigga iyo burburinta hantida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo ku dhisan wax wada qabsi iyo is-ixtiraam dalalka caalamka ah, ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeena, taasi oo horseeday in aan si mug leh uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka.
Iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku booriyey shacbiga Soomaaliyeed midnimada iyo wadajirka oo furo u ah jiritaanka iyo awooddeena qarannimo. Waxa uuna xusay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aaddan midnimada, dowladnimada iyo difaaca dalka.
Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka Ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka.
Aada buu u mahadsan yahay guryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayuu ahaa oo barnaamijka qayb nagala ahaa, soona koobayay nuxurka khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, uuna ku taageeray qodobadii kasoo baxay shirkii gudaha magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada shanta ah iyo sidoo kale duqa Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan, Kalsan TV ayaad ka daawanaysaan. Stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho ayuuna barnaamijku idinkaga imaanayaa. Markana waxaa idinku soo wajaha warbixin la yaab leh. Markii ugu horreysay abid waxaa lagu guulaystay in qof bini aadama loo geliyo wadnaha doofaarka qaliin 7 saacadood qaatay kadib. Sucdi.
Arrin la yaab leh.
Waa arrin la yaab leh in qof bini aadama inta ay xaalad deg dega qabsato.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa xusid mudan in warbixinta iyadoo qaybaha dambe aan bulshada kula wadaagi doono, ninkaas sababta loogu geliyo waa sabab la yaab leh. Kow, horta wadnihiisiibaa Yaa wuxuu galay xaalad aan waxba looga bedeli karin.
Waa istaagay.
Labo, dhakhaatiirtii baaritaanada sameeyey waxay sheegeen in wadna bini aadam haddii loo geliyo uusan ku badbaadayn. Waa la yaab, isagoo bini aadama wadna bini aadam haddii loo geliyo inuusan ku badbaadayn.
Arrin la yaab leh.
Bedelkeeda marka waxaa la door biday bal in bakhtiyaa nasiib Lagu tijaabiyo wadnaha doofaarka.
lagu tijaabiyo. Waayahay, daraasado hore oo barnaamijka qayb ka ahaa oo hore aan ugu soo qaadanay waxay xusi jireen in xubnaha bini-aadanka ee sanadaha soo socda laga yaabo in laga maarmo oo xubnaha xataa xayawaanka ee la isticmaali karo. Daraasado hore aan suubin.
Isla warbixinta waxaa ku xusan in 2021, sanadkii dhammaaday, markii ugu horreysay la isticmaalay xubnaha, loo isticmaalay xubnaha doofaarka bini aadamka, iyadoona keli doofaar loo geliyo qof bini aadama, balse dhakhaatiirtu waxay sheegeen macal asaf in qofkaasi dabcan uu geeriyooday oo xaalado dhanka maskaxda ah uu u geeriyooday. Laakiin waxyaabaha aniga isoo jiitay intaan warbixinta akhrinaya waxay ahayd in qofkii la yiri wadna bini aadam haddii lagu geliyo noolaan maysid.
Waa arrin la yaab leh.
Waa arrin la yaab loo aad u adag. Marka waxaa kaloo xusid mudan in sharciyada dee adduunka jira, gaar ahaan qisadan oo ka dhacday Maraykanka, inaysan sida waddankeenu kale qofka iska qal wixii la raba waxa lagu sameeya aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Waaxda sharciyada lagala tashaday ee Maraykanka iyadaa soo ansixisay, approval soo bixisay in qofkaasi waxa waa lagu badbaadiyo shul iyo shal wadnaha doofaarka in loo geliyo, iyadoona qofkii loo geliyey oo 57 sano jir ahaa uu hadlay oo uu sheegay in uu rajo ka qabo in uu ku badbaado wadnahaasi.
Oo sii noolaado. Waaya.
Waa arrin la yaab.
Warbixinta nala daawadaan daawadayaasheena.
Haddii daawadayaal warbixintaas sidaas aan ku dhaafno, bal iminkana waxaan eegeynaa cilmi baaris ayaa waxa ay muujinaysaa laguna sameeyey 52 qof oo hal meel lagula nooleeyey hal qof oo qaba cudurka COVID-19 in jirkooda uu iska difaaci karo hargabka amaba durayga si lamidan uu isaga difaaci karo cudurka COVID-19. Warbixintan daawadayaal aynu eegno. Cilmi baaris la sameeyey ayaa sheegaysa in isdifaaca jirka ee kaga gaashaaman karo durayga ama hargabka caadiga ahi ay keeni karto inuu sidoo kale jirka waxoogaa isaga difaaci karo COVID-19. Daraasadan oo dad kooban lagu sameeyey laguna daabacay majalada Nature Communications ayaa waxaa ka qayb galay 52 qof oo meelo kala duwan ku noolaa, kuwaas oo markii dambe hal qof oo cudurka COVID-19 ah meel lala dejiyey. Dadka habdhiska difaaca jirkoodu uu yeeshay xasuus uu isaga difaaci karo hargabka ku dhacay oo kale ayaa arrintaasi keentay in suurtagalnimada ku qaadi karaan COVID. Khubaradu waxa ay sheegeen inay tahay inaanu dadku isku hadlayn arrinta difaaca jirka ee daraasadu sheegtay oo uu tallaalku muhiim yahay, laakiin waxay rumaysan yihiin in arrintan la ogaaday ay ogaal faa-iido leh ka bixinayso qaabka habdhiska difaaca jirka ula dagaalamo fayraska COVID-19. Waxaa keenay nooc ka mid a fayraska corona, hargabka qaarkiina waxaa keena nooc kale oo fayraska corona ah. Marka saynisyahanadu waxa isweydiinayaan in suuragal tahay in isdifaaca jirku sida ula dagaalamo nooc ka mid a fayrasyadaasi uu jirku uga caawin karo in nooc kale uu la dagaalamo. Laakiin khubaradu waxa ay ka digeen inay noqdaan gaf weyn haddii loo qaato in qof kasta oo dhowaan hargab ku dhacay uu si dabiici ah iskaga difaaci karo COVID-19, maadaama aanan hargab oo dhan aanay keenin fayrasyada corona. Waxay diiradda ku saareen daraasadooda qayb muhiima oo ka mid ah habka difaaca jirka ee unugyada T cells. Unugyada T cells qaarkood waxa ay dilaan unug kasta oo ay soo gaadho khatar gaar ah, tusaale ahaan fayraska hargabka oo kale. Marka uu hargabku ka baxo jirka, unugyada T cellska qaarkood waxa ay kusii jirayaan jirka oo wuxuu xasuusanayaa, waxayna diyaar u ahaan doonaan inay difaacaan marka ay kala kulmaan fayraska. Bishii Sebteembar 2020, cilmi baarayaashu waxa ay daraasad ku sameeyeen 52 qof oo aan weli la tallaalin laakiin la nool dadka hadda laga helay COVID-19. Kala badh dadkaas ayuu ku dhacay COVID muddada 28 maalmood ee daraasadu socotay, intii kalena kuma dhicin. Sidoo kale, meel madow meel dadka aan qaadi karin COVID-19 laga ogaaday in dhiigoodu ku jiraan xaddi badan oo ah unugyada xasuusta gaarka yeeshay. Dr Simon oo ka tirsan jaamacadda Reading ayaa sheegay inkastoo ay tani ahayd daraasad yar, haddana waxay kusoo kordhisay fahamka hargabka difaaca jirkeenu ula dagaalami karo fayraska uu ka caawin karo tallaalada mustaqbalka. Tallaalada hadda jira ayaa waxaa si gaar ah u bartilmaameedsada borotiinada ku dul sameysan dahaarka fayraska, laakiin borotiinada sare waxay ku bedeli karaan noocyo cusub. Waxa uu sheegay in unugyada T cells ee jirku ay bartilmaameedsadaan borotiinada fayraska gudaha, kuwaas oo hadda wax badan ka bedeli kara kala duwanaanshiyaha, taas oo la macno ah tallaalada ka faa-iideysta shaqada T unugyada si ay u dhawaadaan ayna u bixin karaan ilaalin ballaaran oo waarta oo ka dhan ah cudurka dilaaga ah ee COVID-19.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Subax Wanaagsan oo subaxnimadan 11-ka January 2022 Talaado aad si toosa uga daawanaysaan muuqaal baahiya Kalsan TV. Waa wadajirkii tabaneed ee Socod Xaaji iyo Mawlid Sheekh Maxamed, qaabeyntii guud Engineer Zaki Ibrahim Cali. Ka qaybgalayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan ee bahda Kalsan TV waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waa team Kalsan TV meel kastoo ay joogaan oo idin leh sidaa iyo subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone.
Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Tawakal Mini Market oo ku yaala xaafadda Edmonton, waqooyiga magaalada London, waxa uu idiin keenay caano geel oo saafi ah oo aad soo xusuusan doonto waayihii aad ku noolayd dalka Soomaaliya, caanihii aad halkaa ka cabi jirtay. Caanahan waa fresh, waxaana la keenay minimarketka Tawakal oo ku yaala xaafadda Edmonton. Sidoo kale waxaad ka helaysaan culumta diiniga, kutubada, cajaladaha, muxaadarooyinka, alaabooyin kale ayaad ka heli kartaa oo aad minimarketka ugu iman kartaa haddii aad doonayso jumlo iyo tafaariiq intaba, sida cunooyinka, barafuunnada, shaambooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa gudaha minimarketka aad ka heli kartaa Sahal Travel oo meel walba dunida aad ka joogto kuu samaynaya in aad ka goosato tikidhada. Haddaba wixii talo iyo tafaasiil ah kala xidhiir teleefannada Tawakal Mini Market, waxaana halkaa kuu jooga oo kugu soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta. Ha moogaanin Tawakal Mini Market.
Caliyow walaalow, waxa aan codsanayaa carwadii samaankan la isku wada tilmaamaa ina aad ii kaxaysaa caawa aan codsanayaa.
Cosabkii nafteyday, cibaadooy macaaney, carwadaad tilmaamtaa xaggee bay ku taallaa? Maxaasan ka helayaa? Aan caawaba ku geeye.
Carwo Shaakir waxa aad ka helaysaa qurxinta guryaha, daahyada, jooradayaasha, isbuuniyada Shaakir, shumacyada, roogaga, takabaanada, go'yaasha jooradayaasha. Sidoo kale waxaa Carwo Shaakir ka heli kartaa labiska ragga sida macabiisyada, shaararka, cimaamadaha, kabaha, surwaalada, go'yaasha shaalka noocyadooda kala duwan.
Sidoo kale waxaad ka heli kartaa Carwa Shaakir shoobinka noocyadiisa kala duwan.
Bismillaah, waa magacaygu waa Cabdulaahi Nuur Faarax, maamulaha Carwa Shaakir oo ku taalla bartamaha Cadaado. Waxyaalaha aan gadno way badan yihiin. Waxaa ka mid ah labiska guryaha ama qurxinta guryaha ka mid ah, sida daahyada, shumacyada, roogaga iyo takabaanada, go'yaasha daahyada, go'yaasha joodarida naftooda noocyadooda kala duwan, sida joodarida Shaakir oo annagu degmada aan keenno, magaalada Cadaado aan keenno. Macaamiisha aadaan u soo dhoweynaa, waayo waxaan ognahay meheraddu waxay u baahan taho koowaad waa customerka wax gata. Marka aad ayaan u soo dhoweynaa.
Carwa Shaakir waxa ay leedahay qayb lagu tolo dharka noocyadiisa kala duwan sida isku joogiyada, fitishaariyada. Carwa Shaakir waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Cadaado. Wixii faahfaahin intaasi dheera kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda. Carwo Shaakir.
Shaakir, Shaakir.
Carwada Shaakir.